Saa la socotiinba, airportka Kismaayo qaybo kala duwan ama department kala duwan ka kooban yahay maamulkiisu. Anagu waxaan xil saarannahay passengerska iyo qaabkii si sharciga ugu bixi lahaayeen, si sharciga ugu imaan lahaayeen. Dhammaan dadka passengerska macluumaadkooda ayaa kaydina. Waxaan u xil saaranahay waxaan xil saaranahay inaan kaydino, file gareyno macluumaadka dadka dhoofaya ama kasoo degaya airportka Kismaayo. Dadka diyaaraduhu marka way kala duwan yihiin, waa international iyo domestic. Diyaaradaha flightka internationalka ah wuxuu noogu yimaadaa Nairobi. Dadka markay yimaadaan, dadka flightkaas la socda waxay isku jiraan saddex qaybood: dad passengers ah ajaanib, kuwa VIP ah oo mas'uuliyiinta dowladda, iyo kuwa Soomaali ah, shacab ah. Dhammaan waxaan u sameynaa service ay ku qancaan. Dadka VIP da waxaa lagu adeegaa si gooniya, qaab gooniya loola macaamila, ayagoo la dhowraya sharaftooda iyo, maxaa la dhahay, heybadooda. Dadka passengerska caadiga ah oo Soomaaliga ah, ayakana waxaa la scan garayaa baasabooradooda, faraa laga qaadaa, datadooda ayaa xareyna. Kadib waxaa la siiyaa entry ama dalkugal. Entrygii markii la siiyey kadib, datadooda la keediyo, waa la fasaxaa. Dadka kaloo ajaanibta ah ayaga waxay u baahan yihiin in si gooniya loogu sii taxadiro macluumaadkooda, maadaama yihiin ajaanib waddanka soo galaya. Waxaa la scan garayaa baasabooradooda, faraa laga qaadaa sidoo kale. Kadib waxay u gudbaan qaybta viisaha ama dalkugalka. Fiisa markii la siiyo kadib waxaa la siiyaa entry. Waxay kala duwan yihiin dadka ajaanibta waxay galaan liis gooniya, qaab gooniya loo korgareeya, si gooniya loola macaamila. Anagoo dareemayna waddankeenu xaaladdu marayo iyo, maxaa la dhahay, waxay ugu soo kordhin karaan dadkaas ayaa si gooniya ula macaamila. Dadka ajaanibta waddanka markay soo galayaan, nidaamka hadda ku shaqeyna waxay tahay in marka hore intaysan waddanka soo gelin ay codsadaan entry permit form, formkaasoo naga caawinaya in xog dheeriya ka helno qof intuusan soo gelin ka hor. Dadka hay'adaha u socda, dadka dowladda u socda, waxay soo codsadaan in loo ogolaado qofkaas inuu waddanka soo galo. Isagoo foomkaas wata oo saxiixilo oo loo timbareeyey oo, maxaa la dhahay, loo diyaariyey kadib ayaa foomkiisa gacanta kusoo qaataa. Kadib markuu waddanku imaanayo on arrival, arrival markuu kusoo dego, wuxuu la soo baxaa foomkii ogolaanshaha in waddanku soo gala ah. Marka hadda kahor waxaa dhici jirtay in ajaanibta waddanka iska soo geli jireen, viisihiina on arrival lagu siin jiray, habkii iska fududaa. Laakiin hadda waa bedelnay nidaamkaas. Nidaamka hadda ku shaqeyna waxay tahay qof kastoo ajnabi ah intuusan waddanka soo gelin waa inuu soo codsado in loo ogolaado inuu waddankan soo galo oo qaato entry permit form. Shaqo badanaa ka qabanay, dadkuna hadda way barteen. Ayaantii hore cusbaa xoogaa dadku aad uma fahansaneen qaabkiisa, laakiin dadku hadda shirkadaha, kambaniyada macaamil fiican la leenahay, way nala shaqeeyaan, way soo codsadaan in loo fududeeyo inuu qofkaas waddanka usoo galo. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiim arrintaas. Dadka noocaas oo kale way jiraan, dad saas oo kale oo documentigaas entry permit formka u baahnay. Dadkaas waxaa ka mid ah dadka u shaqeeya dowladaha kale, tusaale ahaan oo kale dadka wata baasaboorada serviceka, hay'adaha waaweyn u shaqeeya oo dowladda aada u caawiya. Dadkaas kuma xujeyno inay, maxaa la dhahay, in foomo badan iyo waxyaaba badan ay soo maraan, maadaama yihiin dad waddanka wax kusoo kordhinaya, nagana caawinaya inay horukac ay sameeyaan waddanka. Marka dadka noocaas oo kale waxaan sameynaa si gooniya inaan ugu adeegno, u fududeyno si waddanka wax ugu soo kordhiyaan. Qofka Soomaaliga waddanka markuu soo galo, fiisaha wuxuu qaataa baasaboorka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga oo originalka laakiin wata baasaboor waddan kale oo ajnabi ah, markuu waddanka soo galo, isaga waxaa loola macaamilaa qaab ah, maadaama qofkan uu yahay qof Soomaali ah, looma baahno inuu fiisa la siiyo, dalkugal inuu qaato uma baahno. Wuxuu u baahan yahay oo keliya entry. Entrygaas marka waxay tahay, wuxuu naga caawinayaa qofkaas inuu yahay qof waddankan soo galay. Kadib markii processkii loo dhammeeyo oo uu magaalada saas kusoo galo xaaladaas, hadhow markuu baxaayo wuxuu haystaa entrygaas muddadaas uu joogi karo oo entrygaas ka bilaabanaya 3 bil. 3 bil kadib Kadib hadduu magaalada uu joogo oo calashaan 3 bil ka badan uu magaaladiisii joogo, hadhow markuu baxayo waxaa laga rabaa khidmad ah exit. Marka isku mid maaha qofka ajnabiga iyo qofka Soomaaliga. Haddii xataa uusan khidmadaas uusan haysan, wax problem ma lahan. Qofkii aan awoodin waxa ka caawinaa in caqabadaysan ku noqon, saas ayuuna ku baxaa. Nihow, caqabado way jiraan. Dad shaqahaya caqabad la'aan maahan. Waa iska dhici kartaa waxyaaba yar in, maxaa la dhahay, farsamo ahaan ugu qaldamaan. Hadda wax caqabado aada u weyn hadda taagan ma jiraan. Waxay u baahan yihiin shaqaaluhu markasta waxay u baahan yihiin capacity building in lagu sameeyo, training fara badan ay helaan, maxaa la dhahay, performancegooda si wanaagsan aan beri. Marka waxaa is leeyahay shaqaalehna oo tababar dheeraada u baahan, laakiin hadda tababar ku filan oo shaqaa way haystaan, laakiin tababaro intaas kasii dheeraada waa u baahan yihiin shaqaaluhu. Sidoo kale qalabkaan ku shaqaynayno waa ilaa hadda waa qalab xoogaa macquul ah, standard ah, laakiin waxaa is leenahay weli waxba ay ku maqan. Waxaa is leenahay mar walba dhamaystirmi doonaa qalabkaan ku shaqaynayno. Waxaa macquula modeliska ku shaqaynayno inay model hadda on time ah. Marka waxaa is leenahay qalabka iyo shaqada shaqaaluhu inay u baahan yihiin in lasii xoojiyo, laakiin hadda waxay marayaan meel standard ah.